Koonfur Galbeed ee isugu yimid banaanbaxan dhammaantooda way salaaman yihiin. Ikhyaarta, waxgaradka, malaaqyada, guurtida ee halkan isugu timid banaanbaxan iyagana dhammaantood way salaaman yihiin. Culammada, madaxda kale ee sharafta leh ee iyagana ka soo qayb galay banaanbaxan dhammaantood way salaaman yihiin. Sidoo kale haweenka, dhallinyarada, kulligood way salaaman yihiin. Koonfur Galbeed ha noolaato! Koonfur Galbeed ha noolaato! Cadowgeeda ha jabo! Cadowgeeda ha jabo! Ummaddan waa israacday. Ninkii doonayo inuu qaldana ma samayn kartid baan ku dhahaynaa. Ummaddan geedigeeda way u horseeday, meeshay u socotana way taqaanaa. Ninkii doonayo inuu dhumiyo adaa dhuunsan, ninkii doonayo inuu habaabiyo adiga habaabsan. Waxaan leenahay dhaca kuwaas, waxaan leenahay kuwaas dhaca, waxaan leenahay kuwaas dhaca. Dowladda dhexe ee federaalka waxaan u sheegaynaa ku shaqeeya rabitaanka dadka. Waxaad iska leedihiin gaar ah ma jirto. Waxaad madaxa ku tihiin inaad u hoggaansantaan rabitaanka shacbi weynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shucuubta ku nool ama qowmiyadaha ku nool ama deegaanada isla degan ee ka tirsan ama beelaha kuwada nool ee isla degan Koonfur Galbeed baad waxay rabaan baad dowlad ku tihiin. U hoggaansama ayaan idin leenahay. Carabka yaga xanaf ma wato, mana baqayno. Beelahow ku abtirsadow, Soomaaliyeedow, Koonfur Galbeed ma israacdeen? Ma israacdeen? Ma israacdeen? Ma diraad leedihiin? Maya. Ma daaroodaad leedihiin? Ma hawiyaad leedihiin? Ma Digil Miriflaad leedihiin? Ma qaybta shabaab baad leedihiin? Koonfur Galbeed ha noolaato! Koonfur Galbeed ha noolaato! Waxaan intaa u raacinayaa, halkan waxaan isugu nimid maalin Jimco oo kheyr qabta weeye. Waxaan isugu nimid inaan u baroor diiqno geesiyaashii odayaasheenna ahaa ee gacan ka gardaran ay ku haleeshay, jidka u gashay oo ku haleeshay baan u baroor diiqaynaa. Ilaahay baa u jeeda, laakiin ciqaab bay adduunyada ku mutaysanayaan, aakhirana ku mutaysanayaan. Kuwii shirqoolkaas maleegayna iyagana sidaas si lamid ah, kuwii gacanta ka geystana waaba iyagaaba ugu horreeya naarta. Ilaahay inkaar baan idinka rabnaa kulligiina. Ilaahow cadaabta tii ugu hoosaysa geli, fi daraki alasfali, aamiin dhaha. Fi daraki alasfali inay galaan kuwaas, aamiin dhaha. Fi daraki alasfali inay galaan kuwaas, aamiin dhaha. Baroordiiqaas geesiyaashayna aan ugu tacsiyeynayno ka bacdi, waxaan u tacsiyeynaynaa wiilkaynii hadyayga ahaa ee calanka sitay oo isna geeriyooday oo gacan ka gardaran oo ka xaqdara oo maaragtay maxaa la xaqdarra ku gashay ay ku dishay isagoo si nabadgelyo ah ugu banaanbaxayo magaalada tan Baydhabo, taageerayana Koonfur Galbeed dhismaheeda taageeraya. Geesigaas ha noolaado, odayaashaygaas ha noolaadeen, Koonfur Galbeed ha noolaato. Waxa halkan lagu dhisdhisay aad aragteen oo la sheegtay idaacadaha lala galay waa kitaab la xaday waaye. Intee lagu xadaa? Intee lagu akrinaa? Waa kitaab la xaday waaye. Intee lagu akrinaa? Masjid lama geyn karo, meel oo haddii aan la kuray maxfala lama geyn karo. Weliba waa waqfan yahay kitaabka la rabo in la xado. Koonfur Galbeed buu ku waqfan yahay. Ma xad maa kitaabkaas? Intaas kadib, idinkoo raalli ah, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha isna halkan kelmadiisa inuu ka yidhaahdo, ka jeedisto. Isagaa noo qadimaya shirka. Waa Jimco, salaada Jimcaha oo kheerka badan ayaan u kala dareerinaa dabadeed. Waana mahadsantihiin.